Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Kulmiye Media. Caawa waxaan ka hadli doonaa shan qodob oo lagu gaadho guul iyo nolol waarta oo dambe. Noqo qof Alla ka cabsi leh oo salaadaha xilligiisa ooga, cibaadooyinkana suga. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Tayda ka soo bax, taadana wanaaji." Marka koowaad, wanaaji camalada adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya si wanaagsan oo hufan. Ku tiirsanow naftaada, waayo naftaadu waa ta kugu horseeda guul ama guul darro. Joogtee hadafkaaga, waayo joogtayntu waxay kaa saacidaysaa inaad guushaada hore u gaadho si nugul. 100% aamin inaad gaadhayso hadafkaaga, waayo aaminaadu waa matoorka qura ee guusha lagu gaadho iyo hadaf sugan. Baro sababihii ka dambeeyay guuldarradaadii, isbeddel samee oo beddel xeeladihii markii hore aad raacday oo la kaalay xeelado kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina channelka. Subscribe saar, like, share ha ka hilmaamina. Muuqaalada xiga iyo.